Asalaamu calaykum. Qof waliba oo dunida ku nool wuxuu doonayaa kuna taamayaa inuu noqdo qof ka duwan kana soocan dadka intiisa kale, wuxuuna jecel yahay kuna hanweyn yahay inuu ahaado shakhsi unique gaarna la ah, shakhsiyad karti iyo casiime leh. Wuxuuna had iyo jeer ku tala jiraa inuu noqdo qof role model ah oo tilmaan iyo tusaale wanaagsan oo lagu dayda dadka u ah, isla markaana ay bulshadu jecel yihiin, si weynna u ixtiraamaan una qadariyaan fikradaha iyo afkaarihiisa. Haddaba haddii aad mar uun tamanin jirtay kuna riyoon jirtay inaad yeelato shakhsiyad qawi ah, haybad iyo karaamana ku suntan, dadkuna ay la ashqaraaraan habdhaqanka iyo dabcigaaga wanaagsan, waxaan mawduucan kugula wadaagayaa sidii aad qofnimadaada iyo shakhsiyaddaada sare ugu qaadi lahayd, una geyn lahayd maqaam iyo martabad aad u sarraysa, una noqon lahayd qof ka gedisan kana tilmaaman basharka intiisa kale. Haddaba intaa inaan u sii gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan iyo oggolow inaan ku xusuusiyo inaad muuqaalka like garaysid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad ku soo biirtid bahweynta inagu xidhan. Aadanuhu wuxuu ka siman yahay hanka iyo doonista himadda sare, wuxuuna aalaaba tiigsadaa uurkana ka jecel yahay inuu noqdo qof qaasa oo bulshada inteeda kale ka duwan kana soocan. Kala duwanaanshiyahaasi ma ahan muuqa iyo midabka iyo sida muuqaalkiisu uu eg yahay, ee waa shay dabiici ama uu kasbaday oo uu kaga gedisan yahay mujtamaca intooda badan. Shaygaas uu ku fiican yahay ama uu ku wanaagsan yahay darteedna wuxuu bulshadiisa kaga kasbadaa inuu dhexdooda ka hela mudnaan iyo muunad gooniya, mansilo iyo darajo aad u sarraysana uu ku dhex yeesha bulshadiisa. Qofku marka uu ogaado qiimihiisa iyo tayadiisa qof u ahaaneed ee uu leeyahay, raacana steps-ka iyo tillaabooyinkiisa u gaarka ah, wuxuu ogaanayaa waxyaabaha uu gaarka la yahay, ugana duwan yahay, kagana soocan yahay dadka intiisa kale. Qofku marka uu barto naftiisa, uma baahna inuu qof kala weydiiyo waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha uusan ku wanaagsanayn, ee balse waa qof sii hormariya waxyaabaha uu ku fiican yahay, sidoo kalena waxa uu iska hagaajiyaa waxna ka qabtaa dhinacyada uu ka liito. Nolosheenna waxay ku dul wareegtaa isbeddelka maalinta iyo habeenka, waxayna wadajirkooda ka kooban yihiin 24 saacadood. Wakhtigaas iyo time-kaasi ma beddelayo qofka aad tahay, balse waxaa beddeli kara shakhsiyaddaada iyo qofnimadaada. Waa caadooyinka iyo dabeecadaha aad samayso 24-kaa saac. Haddii aad caadaysato dabeecado iyo habdhaqan wanaagsan oo waxtar u leh naftaada, hubaal waxaad noqon doontaa qof wanaagsan oo haybad leh kana soocan bulshada inteeda kale ee aan beddelin laasimana habits-ka iyo caadooyinkooda maalinlaha ah. Sidaas darteed, si aad u noqotid qof qaasa oo unique ah, go'aanso marka hore qofka aad doonaysid inaad noqotid iyo shakhsiyadda aad jeclaan lahayd inaad ku sifowdid. Waxaa muhiima inaad doorato islamarkaana aad hoosta ka xariiqdo qofka aad doonaysid ama aad rabtid inaad noqotid. Marka aad ogaatid rabitaankaada, waxaa lagaa doonayaa oo keliya inaad qaadid cagtana saartid dariiqii aad u mari lahayd hirgelinta doonistaada. Xulashada shakhsiga aad doonaysid inay ku suntanaato naftaadu waa tillaabada ugu horraysa ee aad u qaadi kartid sidii aad u noqon lahayd qof quality iyo tayo sare leh oo bulshada dhexdeeda magac iyo muunad ku leh. Tillaabada xigta ee lagaa doonaya inaad qaadid waa sidii aad wax uga beddeli lahayd caadooyinkaada maalinlaha ah. Nolosheenna waxa ay ka kooban tahay iskugeynta caadooyinkeenna maalinlaha ee aan sida joogtada ah u samayno. Dhab ahaantii, qofku waxa uu noqdaa waxa ugu badan ee uu sameeyo ama uu la jahra wakhtigiisa ugu badan. Ka waran haddii aad time-kaada ugu badan aad gelisa kuna maalgashata naftaada, isla markaana aad samaysata habits iyo caadooyin waxtar u leh naftaada? Xaqiiqdii waxa aad noqon doontaa qof hadaf la garanayana waxa uu u socdo iyo halka uu tiigsanayo. Balse haddii aadan lahayn hadaf muuqda oo aad tiigsanayso, marnaba lagama yaabo inaad ka gungaarto hiigsiga iyo bartilmaameedkaaga. Tillaabada saddexaad ee iyana xusidda iyo bogaadinta mudan waa inaadan dadka u sheegin lana wadaagin waxa aad damacsan tahay iyo tillaabada xigta ee kuu qorshaysan inaad qaaddo. Mar kastoo aad arrin samaynayso, hala wadaagin dadka oo dhan. Qof kasta waxa uu arki doonaa natiijada iyo result-iga waxa aad samaysay. Ha noqon qof ay dadku og yihiin waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu fali doono. Taasi waxay keeni kartaa inay dadku ka xiise dhacaan, islamarkaana aysan ku arkin qof muhiimka ah agtooda. Taa beddelkeeda, waxay dadku jecel yihiin inay arkaan natiijada iyo guusha wixii aad qabatay. Ee ma jecla inaad mar walba u sheegtid arrinkaas iyo arrinkaas ayaa ii qorshaysan oo aan samayn doonaa. U oggolow dadka inay ku baraarugaan baraaraha iyo guulaha aad gaarto, beddelkii aad la wadaagi lahayd waxa aad samayn doonto. Tillaabada ugu dambaysa ee gunaanadkeenna waa garashada qiimahaaga iyo joojinta inaad meel walba ka muuqato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa.
Waxaa mar walba oo aad dadka ka badbadato hoos u dhacaya qiimahaaga iyo qaayahaaga, taasoo kuu keeni karta inaad muunad beesho, isla markaana ay dadku kugu arkaan kuuna tixgeliyaan qof aan macno badan lahayn oo aan miisaan culus lahayn. Marka aad garato ogaatana qiimahaaga iyo bushishinka aad taagan tahay, waxaa siyaadaya korna u kacaya ixtiraamka iyo xushmadda ay dadku kugu hayaan, taasi oo sabab u noqon karta inay dadku kugu arkaan aadna aad isku aragtid qof unique ah oo dadka intiisa badan ka duwan kana soocan.